Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 11-ka bisha toddobaada sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo dhabarjabiyey Soomaaliya iyo Itoobiya oo la siinayo Berbera, Isra Xiirsi oo ah gabar ay dhashay Ilhaan Cumar oo iibinaysa dharkeeda shaqola'aan awgeed, qaar ka mida dalalka ugu saboolsan caalamka oo ay Soomaaliya ka mid tahay oo bilaabay in malaayiin dollar ay siiyaan shirkado xiriir la leh Donald Trump, hogaamiye Cali Jayte oo goob fagaare ah ka sheegay in si degdega loogu diyaargaroobo dagaal culus oo Shabaab looga xoreynayo deegaanaday kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, iyo maxkamadda sare ee Puntland oo 10 sano oo xabsiga ku xukuntay dhalinyaro kufsi wadareed u geystay gabar 16 sano jira. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan saaxiibayaal. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Waxaad kusoo dhawaataan haatan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Imaaraadka Carabta ayaa si xooggan kaga shaqeynaya heshiis uu Itoobiya kaga kireynayo saldhig military oo uu ka dhisay Somaliland, tallaabadaas oo ah mid si xeeladeysan looga gol leeyahay in lagu wiiqo saameynta sii ballaaranaysa ee Turkiga uu ku leeyahay Geeska Afrika, sida ay sheegeen saraakiil Soomaali iyo ilo xogogaal ah oo qorshahan xasaasiga la socda. Dhaqdhaqaaqan ay waddo Abu Dhabi ayaa lagu eedeeyey inuu si bareer ah u hurinayo khilaafka halista ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku aadan helitaanka marinbadeeda, taasoo meesha ka saaraysa dhexdhexaadin uu Turkiga hormuud ka ahaa, islamarkaana ku riixaysa gobolkan istaraatiijiga ah qalalaaso hor leh. Xuduunta qorshahani waa saldhig military oo muhiima oo ku yaala dekadda Berbera ee Somaliland, kaasoo uu dhisay Imaaraadka Carabta. Sida ay ilowreedi u sheegeen warbaahinta, Imaaraadka oo ka walaacsan heshiis difaac oo ballaaran oo horraantii 2024 ay kala siixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay xifaaltamaan Imaaraadka, ayaa saldhigga u bandhigay dalka aan badda lahayn ee Itoobiya. Tallaabadan ayaa xaal degdega u noqonaysa hamiga Itoobiya ee muddo dheere ahaa inay hesho marinbadeed, iyadoo isku mar wiiqaysa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, sidoo kalena caqabad ku noqonaysa madax bannaanida Soomaaliya. Si doorkiisa uu u qariyo, Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in heshiiska uu u qaabeeyey mid si toosa u dhex mara Itoobiya iyo Somaliland, taasoo ka dhigaysa inuu isagu yahay maskaxda aan muuqan ee ka dambaysa xiisadan sii kordhaysa. Istaraatiijiyadda Imaaraadka Carabta ayaa jawaab toosa u ah heshiiska iskaashi ee dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha ee 10-ka sano, kaasoo bishii Febraayo 2024 ay kala seexdeen Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskaas taariikhiga ahaa ayaa Turkiga oo ah saaxiibka ugu weyn ee Muqdisho waxa uu siinaya awoodda uu ku difaaco xeebaha ballaaran ee Soomaaliya, taasoo Ankara siinaysa saameyn awood leh ay ku yeelato gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Imaaraadku waxa uu ka walaacsan yahay saameynta sii kordhaysa ee Turkiga uu ku leeyahay Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi ilawareed xogogaal u ah mowqifka dowladda Soomaaliya. Si taasi looga hortago, Abu Dhabi waxay adeegsatay hantideeda ku taalla Somaliland, halkaasoo shirkadeeda ay dowladdu wadaagto ee DP World ay sidoo kale ka shaqayso dekadda weyn ee konteenarada. Markii ay saldhig military ee ku dhegan dekadda ay u bandhigtay Itoobiya, Imaaraadka waxaa loo arkaa inuu ka faa'iidaysanayo baahida istaraatiijiyadeed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u qabo dekad ciidan badeed si uu wiiqo isbahaysiga Turkiga iyo Soomaaliya. Somaliland oo ah jamhuuriyad iskeed ugu dhawaaqday madax bannaani, balse caalamka uu aqoonsan yahay inay qayb ka tahay Soomaaliya, ayaa la sheegay inay ogolaatay qorshahan, kaasoo u adeegaya hadafkeeda ugu weyn oo ah inay goobteeda istaraatiijiga kaga faa'iidaysato siday ku heli lahayd aqoonsi siyaasadeed. Dabin siyaasadeedka Imaaraadka ayaa kiciyey isku dayo diblomaasiyadeed oo degdega, balse ugu dambeyn fashilmay. Itoobiya inkastoo ay aqbashay dalabka, waxay markii hore isku dayday in xaaladda ay maamusho iyadoo qorshaheeda la wadaagtay Turkiga. Ankara ayaa si degdega kaga jawaabtay, waxaanay la xiriirtay Muqdisho iyadoo isku dayday inay dhexdhexaadiso qorshe kale oo Itoobiya siinaya marin deked ganacsi iyadoo aan lagu xadgudbin madax bannaanida Soomaaliya.
Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa loo diray Turkiga, halkaas uu ku xaqiijiyey inuusan miiska oolin wax heshiis ah oo ku lug leh dhinaca militariga ama mid wax u dhimaya dhulka Soomaaliya. Sidoo kale Turkigu waxa uu kaashaday dalka Qatar si uu cadaadis u saaro hoggaanka Somaliland inay joojiyaan heshiiska, waxaana Qatar ay wadahadallo ku casuuntay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo tegay Dooxa, laakiin dadaaladaas waxaa si degdega kaga hormaray tallaabooyinka difaac ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaha Berbera u arkayay mid khatar toosa oo ay suurtagelisay quwad shisheeye ayaa u duulay Qaahira si uu u dardargeliyo heshiis difaaca uu la galo Masar oo ah dal ay gobolka ku xifaaltamaan Etoobiya iyo Qatar oo saaxiib laha Turkiga. Tallaabadan oo loogu talagalay inay noqoto mid ka hortaga ayaa Addis Ababa waxay u fasiratay inay tahay burburkii ugu dambeeyey ee wadahadal kasta oo Turkiga uu hogaaminayay, taasoo ku kaliftay inay si go'aan leh ugu gudubto qorshaha Somaliland. Xiisadan ayaa muujinaysa siday Soomaaliya u noqotay goob dagaal oo muhiima oo loo loolamayo saameynta u dhexaysa wadamada Khaliijka iyo Turkiga. Kaalinta Imaaraadka ee la sheegay inuu ku leeyahay fashilinta heshiiska ayaa si dhaba khilaafka labageesoodka ahaa ee Soomaaliya iyo Etoobiya waxay ugu bedeshay iska horimaad dhinacyo badan leh. Iska horimaadka hadda taagan ayaa kusoo beegmay isbahaysi ay ku jiraan Etoobiya, Somaliland iyo Imaaraadka oo kasoo horjeeda isbahaysi ay ku jiraan Soomaaliya, Turkiga, Qatar iyo Masar. Soomaaliya heshiiskan waxa uu halis ku yahay midnimadeeda dhuleed, waxaana soo abaabulay waddan mar saaxiib dhow ay ahaayeen dhanka Imaaraadka. Waa ciyaaryahan siyaasadeed oo khatar badan. Si uu xakameeyo waddan ay xifaaltamaan darteed ayuu xasilooni darri xoog badan u gelinayaa Geeska Afrika. Dhinaca kalena, Isra Xirsi oo ah gabadha Ilhaan Cumar ayaa iibinaysa dharkeeda shaqo la'aan awgeed. Gabadha xildhibaanad Ilhaan Cumar, Isra Xirsi, ayaa shaaca ka qaaday inay weli tahay shaqo la'aan tan iyo markii ay ka qalinjibisay Barnard College oo ah jaamacad sare oo ku taala magaalada New York. Isra oo 22 sano jir ah ayaa la xiray sanadkii hore kadib markii ay ka qayb qaadatay mudaharaad ka dhana Israel oo ka dhacay jaamacadda Columbia University, taasoo keentay in si ku meel gaar ah jaamacadda looga saaro. Isra Xirsi oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan kooxda Columbia University ayaa bishii Abriil ee 2024 lala xiray in ka badan 100 arday kadib markii ay dhiseen kaaman banaanbax oo ku yaala xarunta jaamacadda Columbia. Markii la xiray kadib, Barnard College ayaa si degdeg u ganaaxday iyadoo laga ceyriyey hoygii ardayda, iyadoo sheegtay in hoy la'aan ay noqotay oo aysan helin cunto. Isra ayaa qoraal ay soo dhigtay barta Instagram-ka waxay ku sheegtay in shaqo la'aani ay heshay, shaqo la'aan baa ay heshay, iyadoo sidoo kale xustay inay hadda iibinayso dharkeeda hore si ay nolosha ugu maarayso. Waxay xustay inay ku iibinayso dharkeeda barnaamijka Depop, halkaas ay kusoo bandhigtay dhar ay ka mid yihiin kabaha Dr Martens, goonooyin kala duwan iyo jaakad midabyo badan leh oo ay sheegtay inay aada u jeclayd. Inkasta oo Isra dhammaysay waxbarashadeedii bishii May ee lasoo dhaafay, haddana weli ma helin shaqo rasmiya. Hooyadeed Ilhaan Cumar oo xubin ka ah golaha wakiilada Maraykanka ayaa xilligaas qoraal ku qortay Facebook ay ku muujinayso farxadda qalinjibinta gabadheeda, waxaanay tiri: "Ma jiro farxad ka weyntani oo waalidku uu dareemo markuu arko ilmihiisa oo guulaystay." Si kastaba ha ahaatee, wararka ayaa sheegaya in ganacsiyo iyo shirkado waaweyn oo Maraykana ay ka biyadiideen inay shaqaalaysiiyaan ardaydii ka qayb qaadatay banaanbaxyadii lagu taageerayay qadiyadii Falastiin, kadib markii la sheegay in nacayb iyo cagajuglayn loo geystay ardayda Yuhuudda intii lagu guda jiray mudaharaadyada. Laakiin lama oga in arrintaas ay sabab u tahay shaqo la'aanta Isra Xirsi. Isra Xirsi waxay tusaale u tahay arday badan oo u halgamay arrimo ay aaminsanaayeen, balse wajahay cawaaqib siyaasadeed iyo dhaqaale kadib markii ay ka hor yimaadeen aragtida dowladda iyo kuwa jaamacadda. Dhinaca kale, qaar ka mid a dalalka ugu saboolsan caalamka oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa bilaabay in malaayiin dollar ay siiyaan shirkado ololeyna oo xiriir la leh Donald Trump si ay u yareeyaan goynta Maraykanka ee kaalmada dibadda, sida uu kashifay baaritaan cusub. Soomaaliya, Haiti iyo Yemen ayaa ka mid a 11 waddan oo heshiisyo waaweyn oo ololeyn ah la saxiixday shakhsiyaada si toosa ugu xiran madaxweynaha Maraykanka, kadib markii uu si weyn u dhimay kaalmada bini'aadantinimo ee Maraykanka uu siin jiray dunida. Wadamo badan ayaa durbo bilaabay in khayraadkooda dabiiciga ee muhiimka Ay ku jiraan macdanta ay ku badashaan taageero bini'aadantinimo ama mid military, sida lagu ogaaday baaritaan ay samaysay hay-adda Global Witness. Hay-adda USAID ayaa si rasmiya albaabada u xirtay toddobaadkii hore kadib markii Trump uu meesha ka saaray hay-addaasi, tallaabadaas ay khubaradu ka digeen inay sababi karto dhimashada in ka badan 14 milyuun oo qof oo laga hortegi karay 5ta sano ee soo socota. Emily Stewart oo ah madaxa siyaasadda macdanta ee hay-adda Global Witness ayaa sheegtay in xaaladan ay ka dhigan tahay in heshiisyada laga dhex wado Washington ay noqon karaan kuwo rajabeel uu ku jiro oo aan dan u ahayn dalalka dakhligoodu uu hooseeyo, kuwaasi oo si isa soo taraysa ugu nuglaaday in si arxandarraa looga faa'iidaysto khayraadkooda dabiiciga. Dokumentiyo la helay ayaa muujinaya in 6 bilood gudahood markii ay dhacday doorashadii Maraykanka ee bishii Nofembar ee sanadkii hore la saxiixay qandaraasyo qiimahooda uu dhan yahay 17 milyuun oo dollarka Maraykanka oo u dhexeeya shirkado ololeyn oo xiriir la leh Trump iyo qaar ka mid a wadamada ugu horumarka yar adduunka, kuwaasoo ka mid ahaa dalalkii ugu badnaa ee ka faa'iidi jiray USAID. Diiwaangelinta wakiilada dibadda ee Maraykanka ayaa daaha ka rogtay in wadamada qaar ay saxiixeen qandaraasyo dhowra ay ku jirto Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo sanado badan la daalaadhacaysay barakac ballaaran iyo colaado salka ku haya khayraadkeeda macdanta. DR Congo waxay qarka u saaran tahay in heshiis macdan ah ay la gasho Maraykanka si ay kaga hesho taageero ka dhana fallaagada ay taageerto Ruwanda, taasoo shirkadaha Maraykanku u ogolaanaysa inay helaan macdanta lithium, cobalt iyo coltan. DRC oo ka mid ahay 10-ka waddan ee ugu sarreeya ee kaalmada ka heli jiray USAID ayaa qandaraasyo qiimahoodu uu yahay 1.2 milyuun waxay la saxeexatay shirkadda ololeynta ee Ballard Partners. Shirkaddan uu leeyahay Brian Ballard waxay u ololeyn jirtay Trump ka hor doorashadii Maraykanka ee 2016-kii, waxaanay ka mid ahayd deeqbixiyaasha ugu waaweyn ee ololihii siyaasadeed ee madaxweynaha Maraykanka. Soomaaliya iyo Yemen waxay heshiisyo la saxiixdeen shirkadda BGR Government Affairs oo ay la kala galeen 550,000 oo doolarka Maraykanka iyo 372,000 siday u kala horeeyaan. Sean Duffy oo hore lamaane kaga ahaa shirkadda BGR ayaa hadda ah wasiirka gaadiidka ee Trump, taasoo ka mid ah xiriiro badan oo isku murugsan oo u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka iyo shirkaddan ololeynta. Dowladda Bakistan oo ah waddan la tacaalaya saboolnimo baahsan balse aan hodan ku ahayn macdanta ayaa laba qandaraas waxa uu la seexday shirkado ololeyn oo xiriir la leh Trump, kuwaasoo bishii ku kacaya 450,000 oo doolarka Maraykanka. Dowladda Bakistan ayaa hadda heshiisyo waxay kula jirtaa shakhsiyaad kala duwan oo ka tirsan dadka ugu dhow Trump oo uu ku jiro madaxweynaha ilaaliyihiisii hore Keith Schiller. Helitaanka khayraadka dabiiciga ee muhiimka ayaa mudnaan u noqday Trump, gaar ahaan macdanta dhifka ah. Kuwan waxaa loo arkaa inay muhiim u yihiin amniga Maraykanka, balse silsiladaha sahayda caalamiga ah waxaa gacanta ku haya Shiinaha. Dalal badan ayaa bixinaya marin u helid gargaar oo dekado, saldhigyo military iyo macdanta dhifka ah si ay u helaan taageerada Maraykanka. Inkastoo Global Witness ay sheegtay in isku beddelka jagooyinka ee u dhexeeya dowladaha iyo shirkadaha ololeynta aysan ahayn wax cusub, haddana waxay hay-addu sheegtay inay ka walaacsan tahay dhaqdhaqaaqyada ballaaran ee dhaca ku salaysan ee horseedaya heshiisyada cusub. Dhanka kalena, u qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha ee ciidanka macawiisleyda Soomaaliya, Cali Jayte Cismaan, ayaa ka wada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hogaamiye Cali Jayte oo goob fagaaraha kula hadlayey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Maxaas ayaa dalbaday in si degdega loogu diyaargaroobo dagaalka looga xoreynaya Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Hogaamiyaha ciidanka macawiisleyda Soomaaliya Cali Jayte Cismaan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaalka Al-Shabaab keliya looga guulgaari karo in dadka deegaanku ay midoobaan. Hadalkan kasoo yeeray hogaamiye Cali Jayte Cismaan ayaa kusoo adaya iyadoo Isniintii lasoo dhaafay kooxda Shabaab ay la wareegtay gacan ku haynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, islamarkaana haatan ay socdaan abaabulo la xiriira sidii looga saari lahaa kooxda degmada Moqokori iyo deegaanada kale ay kaga sugan yihiin Hiiraan. Ugu dambeynna, maxkamadda sare ee Puntland ayaa 10 sano oo xabsiya waxay ku xukuntay dhalinyaro kufsi wadareed u geystay gabar 16 sano jira. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa xukunaada ku riday 13 eedeysane oo geystay kiis kufsi wadareed ah oo dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo loo geystay Faadumo Siciid Cali, gabar 16 sano jira.
Maxkamaddu waxay sideed ka mid a dhallinyaradaasi ku heshay dembiga kufsigaas, iyadoo mid ka mida uu ahaa 17 sano jir. Sida ay maxkamaddu sheegtay, sideed eedeysane ayaa mid walba waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah iyo ganax lacageed oo gaaraya 3000 oo dollarka Maraykanka, halka Mascuud Maxamuud Xareed oo 17 sano jira lagu xukumay 6 sano oo xabsiya iyo isla ganaaxa lacageed ee 3000 ee dollar. Magacyada ragga dembiga lagu helay ayaa kala ah Abuukar Cali Cabdi, Axmed Maxamed Daahir Sharmaake, Cabdirashiid Cali Mustafe, Mahad Qaasim, Maxamed Cali Jaamac, Cabdulaahi Shaafici Dayib, Cabdiraxmaan Saleybaan Maxamed, Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Mascuud Maxamuud Xareed. Sidoo kale maxkamaddu waxay afar eedeysane oon si toosa ugu lug lahayn kuufsiga balse ku sugnaa goobta falka laguna helay inay xogaal ka ahaayeen waxay ku xukuntay 18 bilood oo xabsiya iyo ganax lacageed oo dhan 1500 oo dollarka Maraykanka midkiiba. Raggan waxay kala yihiin Ayuub Maxamed Cabdulaahi, Sakariya Axmed Cali, Guuleed Maxamed Cabdi iyo Salmaan Maxamuud Ismaaciil. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Puntland ay maxkamad hor keentay Sharmaake Xuseen Yuusuf oo lagu eedeeyey saddex kiis oo kufsiya, laba ka mid ahna ay la xiriiraan kufsi iyo jirdil uu geystay laba gabdhood oo walaalo ah, kuwaasoo da'doodu ay ka yartahay 10 sano. Xeer ilaalinta gobolka Nugaal ayaa soo bandhigtay caddaymo ay ku jiraan muuqaal laga helay kaamirooyinka CCTV, kaasoo muujinaya eedeysanaha oo carruurta ku kaxaysanaya gaarigiisa. Sharmaake ayaa lagu eedeeyey in carruurtaas oo ka soo jeeda qoysas danyar ah uu ka qaaday magaalada Garowe, isagoo sheegay inuu geynayo guryahooda oo ku yaala xaafadaha barkacyaasha, balse sida ay sheegtay xeer ilaalintu waxa uu la aaday meel cidla ah, halkaas oo la sheegay inuu ku kufsaday labada gabdhood. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.